Madaxa ii wada saarantiin, waa in jeclahay, kaliya laabaa in jeclahay.
Silsiladdii aad abuurtay ama aad bilowday ee dhaantada ahayd ma socotaa mise way joogsatay?
Wayna socotaa, wayna joogsatay.
Sax, inoo wad, inoo wad.
Marka
Amarkaagay quruxdaada inaad eray maxaa marsataa?
Aniga sliimtii waxaa la isku caftayo, waxaas le aniga raadiyaa mogta 24 saac.
Hodan baa noo timid oo ka mid a dadka dee caanka ah ee baraha bulshada caanka ka ah oo tiimka Isma Dhaanto oo Big Barow iyo Kaafi oo Cabdikaafi oo aad daawanayseen koox la'a ama moogtay tiim la'a. Soo dhowow, Hodan.
Waa dhawaay, maasha Allah. Waxaan salaamayaa Hilaac TV, maasha Allah, waana ku mahadsantihiin shaqada haysiin. Waxaan leeyahay dee dukaanka lagu soo yaaco, dukaanku waa dukaankiinni isqurxinta dumarka, dee annagoo dhan ay noo wada fiican tahay. Aniga haddaan gadanayaa mar dhow.
Aad baad ugu faraxsan soo maaha?
Haa, waa ku faraxsana.
Waxaad ka mid noqonaysaa macaamiisha ama rukunka halkan imaan doona?
Haa, kastamkaan ka mid noqonayaa.
Aad baad mahadsan tahay, waa ku salaamaya.
Salaam.
Dadku taageero kaala, dadku taageeree ku daawadaa, taageerayaashaada maxaad leedahay?
Taageerayaasheeda waxaan leeyahay waa in salaamaya in badan, madaxa ii wada saarantihiin, waa in jeclahay, kaliya laabaa in jeclahay. Salaan in lagalama gaaro, laakiin qalbiga aan ka wada salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay.
Waa ku mahadsanta walaalkay.
Saaxiib ayaal gidigna aad baad mahadsantihiin. Waxaa ila jooga dhantanyaankii weynaa ee Cali Dhaanto baa dhankayga taagan. Dukaankan marwadiisa iyo isagaa isugu tegey, isagaa nuu nimid, garbihiisaan nahay, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa bal inuu noo sheego, dhowr su'aalood baan weydiinayaa. Marka hore Cali Dhaanto, dee markaad dhaantanaysa waad dheeraan jirtee, maanta soo innagan xoogaa.
Garow garow, horta waa su'aal aad iyo aad aan jawaab loogu helayn midda. Maanta besana maaha, dhowr qof ay mar walba waa la yidhahdaa waa dheerta markaad dhaantaynayso, waa la isir kala bixiyaa. Qofku markuu maaragtay dhaantaynaya ama shaqaad qabanayso waa la isir kala bixiyaa, xoogaa baa la isir maaragtay waxayaa marka.
Anigu waan ku hayo saas ku qurux badan. Anigu waan ku hayo
May, waan hayn, iska daa.
Si baa loo dheeraadaa marka suudka la xidhana waa la gaabtaa dee.
Haa, marka suudhka baa hadda qabaa, Hodan baa ii hadal bixisayba, suudhka ay gaabiyey dhibka maaha, aniga waa suudhka. Marka maalintan dharka soo xidha cadaan isku imaano.
Waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood ku weydiiyo.
Haye.
Waxaan rabaa Calow dhowr su'aalood inaan ku weydiiyo. Waa u tegi doonaa dukaanka iyo moogta wuxuu ka duwan yahay kuwii hore iyo moogta wanaaggan aad noo keenteen. Aan aad kugu faraxsannahay. Silsiladdii aad abuurtay ama aad bilowday ee dhaantada ahayd ma socotaa mise way joogsatay?
Wayna socotaa, wayna joogsatay.
Aha, noo macnee, noo macnee.
Xilligii lasoo gunaanadi lahaa weli maana go'aansanin, laakiin labadan bilood waa laga aamusay. Sidaa daraaddeed waxaa weeye, maxaa la odhan jiray, faljooga socda weeye. Marka wayna socotaa, mana wayna xidhan tahay. Marka markii Ilaahay qadaro iyo meeshaan ugu talagalay waddanka rabaa inaan tago, markaan waddanka tago anaa soo xidhi doonaa.
Idam Ilaahay, adaab aasaasay soo maaha?
Haa.
Dadka qaar baa isweydiinaya, qaar waxay leeyihiin waa siyaasad, qaar waxay leeyihiin waa jacayl weynaade. Bal haddaad u sheegto dadka ku daawanaya.
Mar horaan sheegay, nin walba sidoo asagu waddadu doono ha qaado.
Waayahay, waxaan u gudbinaa dukaankan iyo mawduuca meesha u nimid. Dukaankan meel fog baad ka soo sadcaashay, waxyaabuhu kaga duwan yahay dukaamadii horaan ku yaallay baan rabaa dadka ku daawanaya faraha badan ee Soomaaliyeed ee ku taageeraya.
Niyahow, dukaankan waxaa weeye waa product horta. Markii la qiimeeyey Soomaalida waxaa la ogaaday gabdhahan baa horta wax gata. Inta badan gabdhuhu furaya dukaanku. Aad iyo aad gabdhahan baa wax gata.
Calow iyagaa loo shaqeeyaa, xoogaa loo shaqeeyo iyagaa loo geliya soo maaha?
Saa un baaban ogaanay, baasha meeshay tagto baan ogaanay muddada qiimanta socotay. Marka dukaankan productiga waa Sweden baa laga keenay, xaggaasaa lagu sameeyaa. Marka waxaan isnii maadaama xaggaan imaanay, idinkuba maa dukaanka xagga ka furtaanoo productiga aad awal online-ka lagu diri jiray maa dukaan u samaysaan oo ku gadaan. Sidaas horta dukaan ku yimid. Xamdi Gurey baan u dhabar adeegtay oo maaragtay ayadaa maaragtay hawshaasi gashay. Anigu barigantaal un baan maaragtay hawsha ka ahay aad iyo aad. Marka waxaan rajaynayaa inuu noqdo wax lagu maaragtay wax laga faa'iido inuu noqdo.
Waxyaabaha aad iibin doontaan wax ma noo sheegi kartaa?
Haddaan idhaahdo waa sidaa sidaa waan ku dambaabiye. Waxay fiicanta inaad gudaha gasho.
Inaan gabadha weydiiyo fiican.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsantahay Cali. Cali waa saaxiibka, in badan baan dee moogtay hawada ka wada xidhiiri jiray, weli ismaana arag. Waa soo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsanahay saaxiibka Cali. Soo dhawow, ku soo dhawow Nairobi iyo moogtay Islii iyo Soomaalida ku taageersan. Aad baad mahadsantahay.
Aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin.
Dukaan baa halkan laga furay, sidaad muuqaalkii hore ku daawateen. Dukaanka waxaa furtay dhaantanyahanka caanka ee caanbaxay ee deegaanka Soomaalidu ay degan tahay ama iska leedahay caanka ah iyo weliba qurbaha dee loo hayaamay, waa Cali Dhaanto iyo marwadiisa. Dad badan bay kulmisay. Waxaa jooga saaxiibaday Isma Dhaanto. Halkan waxaa taagan Cabdikaafi, halkaana waxaa taagan ninkii la odhan jiray Big Bro. Big Bro, soo saaxiib. Waxaan rabaa qof iyo su'aal inaan weydiiyo oo mikrofoonka dadka ka soo qayb galay. Caan caan dhalay bay yidhaahaan. Anigu caanka wax kale anu aqaanin. Horta nin caanka maxaa u taqaanaa adigu magaciisa beriga hore?
Niyow, muxuu ahaan jiray wax calaq calaq dhalay oo agbo ekaa samayn.
Caanku haddii lagu yidhaha caan caan dhalay weeye, waa tuug tuurle bay berigi hore ahaan jirtay, laakiin hadda waxay noqotay wanaag. Marka waxaan rabaa dadka inaan saa u fahansiiyo.
Raalle hadda wax kalaa loo bixiyey.
Maxaa loo bixiyey?
Waxaa la yidhi ninkani waa xildhibaan hore iyo waxbay reer Burco u bixiyeen hadda.
Waxay bixiyeen.
Xildhibaan hore iyo wax.
Kabuurana waxay bixiyeen muxuu ahaa?
Ya.
Kabuurana waxay bixiyeen muxuu ahaa?
Big Bro ah.
May qofka buuran macnaha cayilan.
Xabadda weyn. Xabadda weyn bay u bixiyeen. Big Bro waa ugu horreeya, xabadda weyn bay u bixiyeen reer Burco maxaa?
Xabadda weyn bay u
Ah, Farax Murtila u bixiyay xabadda weyn, soo Farax Murtila reer Burco ma.
Waxaa barnaamijkan inaad soo dhawaad saaxiib, saad u aragto dukaanka la furay inaad la wadaagto.
Nin dukaanka horta aanu hadaayaan arkay. Waxaan idhi dayactirku mar walba wuxuu u socdaa dhanka dumarka. Sahre waa la qurxinayaa, inan caddaana loo ekeysinaya, saa idiin sheegaba. Laakiin maaragtay Maxamuudka wallaahi waxaa laga dhigayaa style wejigiisa, ma garanaysaa, finanka iyo waxaasaa laga baabi'inayaa. Annaga maxaa nina loo dayactiri lahay? Anu taasaan la yaaba, dumarku unbaa la dayactirayaa. Qurxinta dumarka dukaan kasta waa qurxinta dumarka. Qurxinta ragga ilaa hadda anu uma jeedo labis ama suud ama dhaafsan, laakiin in wax saa naloo mariyo Timajaraha in yar intay noo yar naxariistaan, wax yar iskaraaba saa noogu yar xoqoxoqaa, laakiin dumar raggii lamaba qurxinayo.
Waa u baahana.
Dee wakaa anuu arrintaasaan ka soo horjeedaa. Ragga laftooda dayactir bay u baahan yihiin, dumarka bes maaha.
Marka dukaankan wuu isku jiraa, aad baad ku faraxsan soo maaha?
Dukaankani wuu isku jiraa. Horta ragga meel buu kaga jiraa oo waxaa la yidhi ragga waxoogaa xaggaa timaha iyo waxay qaxeen baa waxaa la yidhi dib baa loo soo celinayaa, waa lasoo sasabayaa timihii ka tegey, oo waxaa la odhanayaa nimayow raalli ahaada, madaxiina dib ugu soo noqdaya, wax noocaas, daaweyn noocaasa yaalla. Markaa dee qurxintay ka mid tahay kulley inuu ninku jeega jaran karo isagoo markii hore jeega xagga hoosaa u jarnayd.
Marka waad soo dhaweynaysaa.
Haa, hadda soo dhaweynaya.
Soo dhow Big Bro saaxiib.
Waan dhowahay saaxib Igara, waan dhowahay.
Dukaanka maan rabaa bal dadka waxaad ku aragtay uu kaga duwan yahay dukaanadii hore inaad la wadaagto.
Run ahaantii dukaankan dukaanada kale waxyaaba badan oo kaga duwan yahay. Dukaankan alaabta anaa arkay waxaa waaye alaab oo maaragtay laga isticmaala badanaa westernka, sidii waddamada Scandinavianka laisku dhaho oo kale. Alaabtan xaggaa laga keenay sidii lagu dhahay. Sidoo kale gabdho badan oo hadda dhahayeen waa maqlaya alaabtan alaabihii aan raadin jirno waaye. Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii dad maaragtay qurbaha in badan soo joogay inay inta imaadaan khibradoodii iyo waxyaabaha ay yaqaanaan inay nagu biiriyaan. Aadaan u soo dhaweynaa qof walbaba businesska meeshuu ka yaqaanana inuu ka galo. Maanta anagoo kale hadda waxaa la weydiiyaa sidii wax loo jilo iyo sidii wax loo wado. Maanta haddii geel la dhex geeyo ma garan karin. Haddii maanta oo maaragtay waxyaabo kale lii dhiibo ma samayn karin, ma fahantay?
Sax, inoo wad, inoo wad.
Marka saaxiib macne waxaa waaye dukaanka run ahaantii aad aan soo dhaweynayaa, khaasatan rag iyo dumar meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay alaabo casri ah la keenay. Finanka alaab baabaysa anaa taa finan yar iga soo baxeen, finqooqay dadka dhahayaan, laakiin finqooq maahan, waxaa waaye fina sheekadan sheeko weyn waaye. Marka insha Allah haddii la yidhahdo dukaanka hala soo booqdo ee walaashan Xamdi Gurey.
Aad baad mahadsantahay Big Bro. Taageerayaashiina maxaad leeyihiin? Idinka faa'iidaysanaya fursadan, waxaa idinka daawanaya Laac TV. Anu taageerayaashan ka mid ahay, waa ku faraxsan inaan kulanay. Maxaad leedahay weliba adoo Big Bro ana ku horeysiinaya?
Aad iyo aad aan maaragtay taageerayaasha u salaamaya meel walba ay joogaan. Run ahaantii qof walba haddii maanta aan awoodi lahaa inaan salaamo waan salaami lahaa, laakiin daafaha adduunka kala joogaan niyadda idin ka jeclaa mar walbo, mar walbana maaragtay idinkaa waxaa idinku ahay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, aadna waan ku taageeraa.
Waad mahadsan saaxiib, aad baan ku salaamaya. Soo dhow kaaf mar kale.
Waxa weeye taageerayaasheeda waxaan leeyahay subscribe ha la saaro horta ugu horreyn Laac TV oo hadda aad naga daawanaysaan. Marka xigtana dee ha lagu soo yaaco dukaankan.
Aad baad mahadsantahay saaxiib.
Ay adaa mudan.
Waxaa ila jooga saaxiibada baa ila jooga. Dhankan waxaa taagan Hodan Cabdulaahi, dhankana waxaa taagan Hodan Ceed, dhankana waxaa taagan Wadnaha Dhegle Cabdishukur Maxamed Jaamac. Anigu waxaan iga ree weli barnaamijka waa daawanaysaan. Mid qof iyo su'aal baan weydiinayaa. Sax waaye, mid jilicsan baan ku weydiinaya. Dukaankani waxyaabaha ku soo jiitay aad ku aragtay dukaamada kale aad ku arki jiray maxaa ka mid ah?
Aniga slimtii waxaa la isku cafteeyo, waxaas la aniga raadiyaa mogta 24 saac inaa iscaateeyo lee ku fikiraa. Iscadeyn aniga ma isku fiicnin, laakiin dhinaca slimtiiga
Waad ka heshay, waad ku aragtay.
Soo jiita haa.
Aad baad mahadsantahay Hodan. Hodan Ceed baa.
Dukaanka waxaa isku caddeeya ma yaalaya. Waxaa arkay only wax skinka qurxinayo oo kaliya, saliidda haa, saliidda kaa baabi'inaya, pimpleska kaa baabi'inayaan. Dukaanka classic waaye.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay Hodan Cabdilaahi. Hodan Ceed baa soo dhaweeyey. Hodan soo dhaweey.
Igare, horta walaal waa ku salaamayaa, dhammaan daawadayaashaadana waa salaamayaa. Si khaasa waxaan salaamayaa intiina meesha isla joogto oo walaalaha iyo maalmaha aan arkinin, Cabdishukri, Hodan, Igare. Anigoo qarfo ka imaado, skinku iga halaabay oo adduunya igu daadatay oo wejigu amarkaa iga galay, unbaa inanta Xamdi Gure Snapchat inan yar ay isticmaasho oo aan ehelnahay baan ka soo arka. Soo anigii af iyo balow soo eriyo inta soo istaagay. Markaan 2 maalin isticmaalay, soo tii nuurkiis gaaro, nimankii aan ka baxsan waayey, nimankii baan ka baxsan waayey.
Nimankii baan ka baxsan waaba, maxaa cuntaa, maxaa marsataa? Wallaahi dhagla xataa.
Xagee gashaa?
Xagee seexataa?
Cabdishukri ku jiraa?
Cabdishukri ba 10 jeer soo haya.
Wax la yidhaah way istaaheshaade. Adiga jawaab adiga yidhi soo ogow.
10 jeer markuu isoo wacay baa waxaan ku yidhi Haa, 10 jeer markuu isoo wacay waxaan ku yidhi, hadda Cabdishukri ow, gayaan kalaa i qaatay, isku geesna waynu ahayn, hadda walaalo ciyaartayga intaanoo la yaaban.
Anaa ku wareystaa fi isna.
Ilbuur baa isoo wacay, amarkaagay quruxdaada inaad eray, maxaa marsataa, islaana isjecel yihiin, amuur iyo waxbaa jiro aan alaabta u geeye. Anna waxaan ku yidhi, Xamdi Guri soo fiir meesheeda. Waa kaa markii oo kooban, intaas waa kaftan. Dukaanka waxaan leeyahay hambal iyo 1001 jeer, alaabo aad u fiican baa yaala, skin carekii, alaabtii laisku caateynaya hadda balbalaarka waa tanaa.
Bacweynaade.
May, bacweyne ma gaarin aniga, weli dhexdhexaadaa marooyaa.
Haafbac.
Horta mid waxaan arkay bahalka laisku caateynayo, waxaa ku qoran intaada isticmaalin ka hor dhakhtar u tag, cause wax walbaa iska isticmaalina aa aragtin, waxaa ku qoran inaad dhakhtar aa u tagtid oo aa la consult garaysid oo si ku dhaho waa isticmaali kartaa ma isticmaali kartid. So wixii la keenayo waxaa u malaysaa Xamdi inay noogu talagashay gabdhaheena yaa caafimaadkiina sayd u ilaalinaysaa. Marka dukaanka aa lagu soo yaaca, asxaabe.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaan gudbayaa saaxiibka Cabdishukur. Cabdishukur, soo dhawow.
Xagee ku soo dhawaada? Anuu laacba awal baan ahaay, awal baa asalkeenniba laac baan nahnay, weli laaceenni baan nahnay.
Su'aalaan ku weydiiye ka baxsan mawduucan.
Haye.
Dadka qaar baa dhahaa Igarey Cabdishukur way isku dhaceen oo xaaladoodu meel xun bay martay, way kala tageen ama hawsha wadeen bay joojiyeen. Bal weydii, bal weydii.
Niyow, kelmaddaas inaan uga jawaabo maba fiicnaba. Kani horta waa kii ila dhashay weeye, uurka hooyo un baanna wada seexanoo saasa, laakiin waa walaalkayaan jeclahay. Ilaahay baan ka magan galay ku dhiciddiisa iyo inaan isxumaansanno. Weligan waa isla kala goosannaa cadka hilibkaa iyo midhka bidhiiska ubaana kala goosanoo, maasha Allah. Walaalkay waa jeclahay, meelaan isugu dhacnay ma jirin. Isku dhac aan idhaahdo waa isku dhacdeen, Ilaahay baan ka magan galay. Waa walaalkay aan dunida ugu jeclahay weeye. Igarow laac anagaa iska leh, igarana waa walaalkay, igarana waa walaalkay. Aad baa umahadsan.
Halkan baan ku darsanayaa: kuwii dad isdhowrta dhantaali ogaayey, dhagaha ka furaysta dhammaan nacabkiinna, dhammaan nacabkiinna dhagaha ka furaysta, waxaas ma jiraan.
Way. Meesha la furay.
Saad u aragtay dukaankan, la wadaag daawadayaashaada.
Nin meesha la furay horta wixii islii yaallay quba wixii hore baa dhacday, sababta hodanoo Ingiriisiga akhrisa waxay tiri, waa ujeedadee, waxay tiri hodanoo Ingiriisiga akhrisa waxay tiri, adeer gabadhan Waxay tiri bay tiri, waxay tiri caafimaadkiinna iyo weliba qofka quruxdiisa bayba Xamdi Guray ka arriminaysaaba.
Waxay tiri bay tiri.
Soomada garan, waana imaan doonaa, waana ka gadan doonaa. Haddaaba jeclaysa inaa ku gurya noqdo, waa sii socdaa.
Aad baad umahadsantahay.